Xiisad dhulboobtii ugu xoogganeed ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Meel kasta oo caasimadda ka midna waxaa ka soo yeeraysa qayladhaan xooggan. Shacabkii Muqdisho ee qaarkood horay qaabka qabyaaladaysan u taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhibaatada ugu badan iminka ku socotaa, iyaga oo ka qoomameynaya misna ka shalaynaya dagaalkii qabyaaladaysanaa iyo sidoo kale abaabulkii foodada ahaa oo ay ka qayb galeen 2022 iyo wixii ka sii horeeyey, iyada oo loo isticmaalay sida jaranjarada oo kale. Balse maxaa maanta lagu abaalguday? Waxaanu ku soo qaadan doonaa baahinteenan idaacadeed iyo dhulboobka baahsan ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Wararka kale ee xiisaha le aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu darkaroon: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay mashaariicyo ay ka waday gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dowladda federaalka, taasi oo qayb ka ah cadaadiska Imaaraadka uu saaray dowladda federaalka si uu ugu qasbo inay u hoggaansanto Imaaraadka oo gacanta Imaaraadka ay dib ugu laabato. Xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa iyo tallaabooyinkii uu qaaday Imaaraadka Carabta xilligan, taasi oo Villa Soomaaliya ku noqotay dharbaxsho misna xanuun aad u daran oo kulul. Wararka kale aan isdultaagi doonana waxaa ugu doorka roon: militariga Soomaaliya qaybtooda ku sugan dhanka gobolka Gedo ayaa gacanta ku dhigay hub sida la sheegay loo siday ururka Al-Shabaab oo dhanka Kenya ka soo gudbay. Waxaanu eegi doonaa xuduudihii dalka oo aada u dayacan, iyada oo wax waliba ay sahlan yihiin maanta Soomaaliya gudaheed in la soo geliyo. Qodobadaasi ayaanu eegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal oo muuqaal ka le garaya, iyada oo wixii fikir ama aragti aad qabtaanna noogu dhaafi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Waa Qiima TV iyo wararka gudaha ee Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa ka dhacaya oo ay ka socdaan dhulboob aada u baaxad weyn oo ay geysanayaan shakhsiyaad dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, ganacsato ku heeba mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kooxo kale oo burcad ganacsato ah lagu tilmaamay. Dhammaan goobihii danta guud ee dhulkii ay ka tagtay dowladdii dhexe ee kacaanka, balse ahaa goobo ay deganaayeen dad rayid ah tan iyo 91-kii ilaa iyo xilligan, ayay xubnahan shaarka dowladda ku adeeganaya ka barakicinayaan dadka rayidka ah, iyada oo xaafadaha qaar loo adeegsanayo rasaas noolnool, gaadiidka cagaf-cagafka, si loogu maquuniyo awood oo markaasi goobaha looga saaro. Waxaanu ogaanay goobaha ugu badan ee dhulka laga barakicinayo in ayba degan yihiin ama ay degnaayeen kuwii markii hore nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu xukun doon ka ahaa ka hor doorashadii 2022 ku taageerayay qaabka qabyaaladaysnaa oo sidii jaranjarada oo kale loo isticmaali jiray. Xaafadaha Dabdamiska, Howlaha Guud, Sarfiska Daawada, Saybiyan, Haanta Dheer, dhulka Jaamacadda Geheer ku teedsan, Ex Control Afgooye iyo meelo kale oo badan ayaa ka mid ah marka la eego goobaha ay ka socdaan barakacinta. Dhanka degmada Daynile, xerooyinkii ciidamada, dhulka Saban Saban iyo meelo kale oo jaalisiyaad aaggeeda ku dhow, wasaaradda gaashaandhigga dhulkii ku teedsanaa iyo aagag fara badan ayay ka socdaan barakacinta baaxadda leh. Intaasi oo qura kuma koobna, qeybo kale oo magaalada gudaheed ka mid ah sida dhulkii warshadda caanaha iyo dhanka tarabuunka ayaa layska barakicinayaa. Waxaa sidoo kale socota qorshihii ugu dambeeyey oo ah dhulka ee markaasi dadka rayidka degan yihiin oo la doonayo in laga barakiciyo, waxaana ka mid ah Shiirkula Afashiyaalo oo waraaqdeedii la qoray si dadka looga barakiciyo. Howshan ayaana waxaa loo xil saaray rag saraakiil booliis ah iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waa gobolka Banaadir. Ganacsato xafiisyada sare ee dowladda ku xiran ayaana loo boobaya dhulkaas. Warbaahinta Muqdisho ayay beryihii lasoo dhaafay si weyn uga soo muuqdeen dadka rayidka ah ee barakacintu ku socoto, iyaga oo sheegay in shaarka dowladda lagu dulmayo misna loo adeegsanayo. Waxay si cad ugu markhaati kaceen in dalka nidaam aada u qaldan uu ku habsaday kuna soo laabtay Shacabkii la rabay in adeegyo ay u qabtaan. Soomaalida ayaa tidhaahda, xaq mar ayuu dilaacaa. Marka la eego oo kale waxaa maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, dadka cabanaya waa dadkii shalay u durbaantumayey Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu xukun suga ah ama xukunka doonayey oo uu dagaalka kula jiray madaxweynihii isaga xukunka kaga horeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qayb walba oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayay maanta qayladhaanta iyo baroortu ka socotaa, iyadoo ay dadku bilaabeen xitaa meelaha qaar inay masaajiddu ay markaasi ka qanuudaan oo ay yidhaahdaan, "Rabbow naga qabo." Waayahay, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Wanaagsan wacan ayaanu dilanahay. Muuqaalka leegaraya. Dayacaad xoogan ayaa laga soo sheegaya xuduudihii dalka, haddii ay yihiin dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi iyo dhinac weliba. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xuduudkii Soomaaliya iyo Kenya uu noqday marin laga soo gudbiyo hubka sharci darada ah, sidoo kalena wax weliba oo khatar ku keeni kara Soomaaliya laga soo gudbiyo. Daraagiska khamrada iyo kuwo kale oo fara badan ayaa sidoo kale laga soo gudbiyaa xuduudkaas. 5-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, xuduudkaasi aad ayuu u adkaa, waxaana ku sugnaa ciidan Soomaaliyeed oo adkeynaya ammaanka. Laakiin ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sanadkii ugu horeeyeyba ee doorashadiisii uu ku soo baxay 2022-kii wuxuu markaasi tagay Gedo, wuxuu markaasi amray in Gedo laga soo celiyo ciidanka, ciidamadaasi oo la geeyey furimaha dagaalka ee gobollada dhexe, inkastoo ay aada ugu dhammaadeen. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo oo la hadlay Qiima TV ayaa inoo sheegay in xilligan ay gacanta ku hayaan hub ay ku jiraan qaraxyo iyo miinooyin oo dhanka xadka ka soo gudbay, kaasi oo gaari yar lagu soo qaaday. Waxa uuna tilmaamay in tani ay sababtay ama ay sahashay dayacaadda weyn ee xilliga kan ka taagan dhanka xuduudka, waxaana uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan wax danba ka lahayn gobolka Gedo oo ah gobol dhanka xuduudka ku yaal. Haddii, buu yidhi, ay dowladdu dani ka lahaan lahayd gobolkaasi, waxaa dhici lahayd in markaasi ay mas-uuliyad weyn iska saarto xaqiijinta ammaanka ee gobolka Gedo. Si waliba ha ahaadee, gobolkaasi waa gobol istaraatiiji ah. Dhinaca kale, kama socdaan gobolka xilligan wax mashaariicyo ah, qaybna kama ahayn dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqday. Gabagabadiina, marka aynu isdul taagno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay badi ama intii ugu badneedba mashaariicyadii ee ka waday gudaha dalka Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen adeegyo caafimaad iyo kuwo waxbarasho oo ay ka bixinaysay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana iminka dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay wixii tasiilaad ahaa ama dhaqaale ay ku caawinaysa dowladda federaalka. Horey waxaa kaga horeysay in Imaaraadka Carabta uu joojiyey bixinta mushaaraadkii ciidankii isagoo hoostagaya ee Soomaalida ahaa, kabkii miisaaniyadda uu siinaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkan gudihiisna xeradii Genaraal Gordon ayuu Imaaraadka Carabtu kala baxay gaadiid iyo qalab fara badan oo halkaasi u yiilay, kuwaasi oo uu u raray qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, sida dhanka deegaanada Puntland iyo meelo kale. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda federaalka waa mid aanu sahlanayn oo sii xoogaysanaya. Imaaraadka ayaa xilligan dhinaca kale wuxuu ku mashquulsan yahay kala furfuridda siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale iminka ku guulaystay in uuba fashiliyo shirkii dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada uga socda gudaha magaalada Muqdisho, oo xilligan taagan shirka bilaa natiija iyo shimbiriyow haysa waxay Soomaalidu tiraahdo. Guud ahaana qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Kheyrtan ugu qaaliga ah, waad ku mahadsan daawashada wararkeena ku xanaada Qiima TV oo dala socodsiinaya had iyo goor ale xogii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Muuqaalka leegaray, nabadgelyo daawade.